Marka aad dareento in aad u baahan tahay in aad kulan ciyaareedka la qaadato lamaantaada, nin yahow hore ha ugula degdegin in aad ka dalbato in aad ciyaarta bilowdaan. Waxaa suuragal ah in lamaantaada aysan nafsiyan diyaar u ahayn. Haddaba doorkaada ayaa la joogaa, nin yahow, in aad xariif iska dhigto. Tallaabadan samee, waa hubaal baashaalka idin dhex mari doona marar badan waad u macaansan doontaan. U muuji in aad doonayso in aad rabto in aad soo qubaysato, iyadana aad ka doonayso in ay saabuunka kugu daliigto. Markaa kadib u sii jiid dhanka barkada qubayska, halkaasna ha ka bilowdo musalsalka yar ee romantiga ah, kaasi oo ka bilaabanaya kaftan, qosol iyo in biyaha la isku fardhiyo ilaa ay dharka iska bixiso ayna kula qabaysato. Waxaana halkaasi ka bilaabanaya isugu daliigidda saabuunta. Waxaa jira dad badan oo aan ka fekerin qubayska ka hor galmada, taana waa qalad. Kaliya waxa ay u haystaan in la isaga baahan yahay uun kadib ciyaarta sariirta. Qubays uu ku dheehanaa kaftan iyo qosol idin xasuusiyey maalmihii koowaad ee guurkiina. Isku day markan in aad kula dhex ciyaarto gudaha biyaha adiga oo ku ciyaaraya timaheeda, xabadkeeda, dhabarkeeda. Baashaalkaasna waad ilaa aad ka aragto in shumicii indhaheeda uu sii daciifayo. Hana joojin baashaalkaas ilaa ay ka gaarto in niyadeeda ka tiraahdo alla marle muu kaa codsada in uu weerarka soo qaado. Marka aad jirka iska qalajisaan, u muuji oo xabad xabad u jiifyo, una sheeg in aad u baahan tahay xoogaa yar oo riixriixitaan ah. Hana iloobin in aad adna u karamayso. Intaas kadib isku day in aad kasoo xabadgeliso dhanka dhabarka. Haweenka aad ayay u jecel yihiin in laga soo xabadgeliyo gadaal. Markaas hadal yara oo xamxam ah ugu sheega dhegta ilaa ay la xantaxantooto, islamarkaana markaas waxaad fursad u helaysaa in aad barideeda ku ciyaarto. Ha u qaadan in aad intaas ku kicisay. Marka halkaas aad marayso, iyada weydii qaabka ay u rabto in aad u baashaaliso. U ogolow in iyada doorato habka ay u rabto baashaalka ilaa ay gaarto heerka kacsiga lala dhereero. Haweenka qaarkood waxa ay aad u jecel yihiin in laga xantaxanteeyo dhanka xubintooda, ee ha ka labalabeen in aad ka dhunkato kuna ciyaartid. Lagama yaabo in ay ku ilowdo ilaa geeradeeda, waa ay ku xasuusnaanaysaa. Marka ay dhammaato ciyaarta, hore jiifka ha ka aadin ee u mahadceli lamaantaada oo xoogaa sii baashaali. Markaas ayayba haweenka raaxo ka mactii hore helayaan. Hana u qaadan in ay la mid tahay weel dharagta la isaga bixiyo. Mar walba haweeneydaada ama xaaskaada u sheeg in ay aad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee ay howsha ugu fulisay. Dheh mahadsanid. Waxa ay dareemaysaa in ay haysato qof ku qanacsan. Laakiin haddii aad samayso markaa howsha ka bogato aad iska sii jeesatid, ma noqonayso mid aad u wanaagsan. Mahadsanidin, fikirkaaga waa muhiim, ka dhiib.